Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Riyaad asaalixiin lilimaam Annawawiy raximah ullah. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacala baabka 287, baabu takhliidi taxriimi ariba. Ribada xaaraannimadeeda adkaynta la adkaynayuu u baab yahay. Ribadii waa xaaraan, saynu shalayba soo aragnay, waana min kabaa'ir dunuub oo dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Marka baab gaara ayuu sheikhu u guntay. Qaala allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu ashaytaanu min almas. Aladiina kuwii ya'kuluuna alriba, ribada cunayey markay adduunyada joogeen, laa yaquumuuna ma kacayaan aakhiro ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu ashaytaan, kicis la mida kicitaanka kii kaca mooyaane kicitaan kale kici maayaan. Yatakhabbaduhu uu riridayey oo suuxinaayey, ashaytaanu shaytaanku suuxinayey, min almas, yacnii haleelis uu haleelay oo bimacnaa waalli uu haleeshiiyey aawadeed uu markaa shaydaanku riridayey, kaa suuxdimaha qabee marba dhacaaya siduu u kacoo kale kicitaan la miday kacayaan aakhiro, oo marba saasoo kale ay u dhacayaan sidii mid suuxdimo qaba. Dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alriba. Daalika kaasoo xukunka ah cuquubada saa lagu ciqaabayo aakhiro, kaa'inun ama xaasilun ama waaqicun, waa mid markaa jirta ama dhacaysa. Waxay ku dhacday ama ku dhacaysaa biannahum qaaluu, odrodka ay yidhaahdeen daraaddeed, ahaanshahooday ahaadeen qaar yidhi markay adduunyada joogeen, inama albaycu mithlu riba, ribadii bay xalaashadeen. Markaase waxay yidhaahdeen inama albaycu, iibku wuxuu ahaaday oo qura, mithlu riba, ribada mid la mida ayuu ahaaday. Oo sida ribadu xalaal u tahay ayaa iibkuna xalaal u yahay. Siday ugu xeel dheeraanayaan sheegashada ay sheeganayaan inay ribadu xalaal tahay, waxay gaadhsiiyeen inay yidhaahdaan baycuba ribadu la mid yahay. Waa tashbiih maqluub. Labada shay ee laysku shabbahaayo waxaa la yaqaanaa ghaaliban ama asaalatan mushabbahu bihiga ayaa waxa lagaga shabbahayo ku xeeldheeraansho badan. Oo haddii la yidhahdo fulaanun kashamsi fi lwadaa'a, hebel qorraxduu la mid yahay, ama kalmisbaax, laydhkaasoo kaluu la mid yahay xagga caddaanta. Caddaantu kay ku xoog badan tahay? Waxay ku xoog badan tahay laydhka ama qorraxda. Haddii la yidhahdo fulaanun kalasadi fi shajaaca, yacni keebay ku sii xoog badan tahay? Mushabbahu bihigay ku xoog badan tahay shajaacadu. Ya kaannahu ay leeyihiin ribadu xalaalnimadeedu way caddahaye, baycuna waa shabbahaayo, waa la mid. Marka kaannahu in xalaalnimadu ku sii badantayba ribada, waa istixlaal ribadii ay xalaashanayaan. Wa axalla allahu albayca wa xarama alriba, waxay sidaa yidhaahdeen walxaal qad axalla allaahu, Allah uu xalaaleeyey, albayca, bayca uu xalaaleeyey, wa xarama uu xaaraantinimeeyey, alriba, ribadana uu xaaraantinimeeyey bay sidaa yidhaahdeen. Marka wa axalla allahu albayca wa xarama alriba waa hadalkii Ilaahay oo uu ku radinaayo warka ay sidaa yidhaahdeen gaaladii ay yidhaahdeen inama albaycu mithlu riba ayaa lagu radinayaa markaa tan. Marka waa jumla xaaliyay noqonaysa. Faman jaa'ahu mawcidatun min rabbih, faman jaa'ahu ku kastay u timaaddo, mawcidatun waana ay u timaaddo, min rabbihi xagga rabbigii ay uga timaaddo, oo fantaha ka reebtooma ribadii oo ka hadha oo waanadaa qaata ku wacdisooma, falahu maa salaf, waxaa u sugnaaday wixii hormaray ee mucaamalaa baa u sugnaatay. Oo waagii hore ribadii uu ku mucaamilay, xoolihii uu ka qaatay way u bannaan tahay, way iska haysanayaan. Wa amruhu ila allah, amarkiisa iyo xukunkiisuna xagga Allah buu ahaado, Allah baa kala xukumaaya khalaa'iqda. Waman caada, ku kastoo ku laabta istixlaalkii ribada uu xalaashanayey, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta asxaabteedii weeye. Hum iyagu fiiha naarta gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Yamxaqu allaahu ariba wa yurbi asadaqaat. Yamxaqu allaahu, Allah waa baabi'inayaa oo waa baraka tirayaa, alriba ribada, wa yurbii wuxuu barbaarinayaa, korinayaa oo siyaadinaya alsadaqaat, Sadaqooyinka, ilaa qowlihi tacaala laga gaadho ilaa hadalka Allah uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, ittaquu allah, Allah ka baqa, wadaruu maa baqiya min alriba, wadaruu ka taga, maa baqiya wixii hadhay oo min alriba riba ah ka taga oo iska daaya, oo ribada markaa idin baaqiga isugu keen hadhay ha kala qaadanina, yacnii intaa hore ku joojiya. Marka aayadahaas waxaa la diidayaa ribadii in lagu macaamilo, waxaa laynoo sheegayaa cuquubada ay leedahay, waxaa laynoo sheegayaa gaaladii inay xalaashan jireen, waxaa laynoo sheegayaa ciqaabta lagu mutaysanaayo xalaashadka la xalaashanayo. Haddii ribada la xalaashado waxay noqonaysaa gaalnimo. Istixlaalu maa xaramahu allah waa kufru. Shay ilaahay xaaraantinimeeyey haddii la xalaashado waxay noqonaysaa gaalnimo ayay noqonaysaa, gaalnimo ayay noqonaysaa. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu ashaytaanu min almas. Yacni waxaa laga tilmaamayaa cuquubada yacni ku dhici doonta aakhiro inay sidaa u dhicdhici doonaan ayaa laynoo tilmaamaya. Waxaa laynoo sheegayaa markii ribada la xaaraantinimeeyey oo xurmadeeda la caddeeyey dabadeed ciddii ka reebtoomta oo wacdiga qaadata oo ka waantowda oo iska daysa wixii hore mucaamalay ku mucaamileen in celiya aan la odhanayn. Yacnii intaan ribada la xaaraantinimeyn dadkii ku mucaamilay dee ibaaxa asliya iskaga sugnaayeen, waa ibaaxadii asliga ahayd bay ku joogeen. Marka maalkii hore hore loo kala qaatay ee ribo lagu mucaamilay intaan la xaaraantinimayn ka hor la odhan maayo dib u celiyo, yacni xoola a ka dhaqateen baa jirta waagaa hore aan la xaaraantinimayne celiya la odhan maayo. Taa hore dembi kuma qabaan, qabla taxriim bay ahayd, ibaaxo asliyaa lagu sugnaa. Waxay noqonaysaa wixii dambe uun ka hadha oo iska daaya. Waxaa la mida suurada noocaasa, ruux baa gaal ahaan jiray, gaalnimadiisii buu ribo ku macaamili jiray, xoolo badan buu ka dhaqday, wuu soo islaamay. Waxaa loo sheegay ribadu inay xaaraan tahay. Mucaamaladii ka horraysay islaamnimadiisa uu ribada ku mucaamilay xoolahana ku dhaqday, la odhan maayo xoolaha caynkaasee hore iska celi, la odhan maayo. Waxay noqonaysaa inay marka waxa weeye aan taas hore dembi aanu ku qabin, inuu celiyaana laazim aynay ku ahayn. Laakiin baaqiyada isugu hadhsan waa mucaamalo hore u dhacday, waxbaa la kala qaatay, waxna waa isugu hadhsanaayeen. Waxay qaadanayaan intii raasamaalkoodii bay qaadanayaan, wixii kale ee markaysa markaa ribada ahaa ma qaadanayaan. Falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun, taana saas weeye. Allah wuxuu inoo sheegayaa ciddii ribada ku laabataa in la cadaabi doono, asxaabu naar ay yihiin. Marka haddii mucaamalada iyo ficilka ay ku laabtaanna naar baa loogu goodiyayaa, dembigaa naar baa lagu galaa baa laga tilmaamaya. Haddii ay markaa istixlaalka ku laabtaanna iyo xalaashadka ay xalaashanayaan sida daahirka ah, waxay noqonaysaa naarta loogu goodinayaa waa inay naartaa ku waarayaan inta markaa sida ay ku sugan yihiin. Hadday saa ku dhintaan iyagoo saa ku sugan aan ka toobadkeenin, aan ka soo noqon, aan soo islaamin, naar bay gelayaan sida gaalada kale ugu waaraysa inay ugu waarayaan. Laakiin hadday mucaamalada keliya ku laabtaan iyagoo ka aaminsan oo ka rumaysan inay xaaraan tahay, marka waxay noqonayaan waa min ahli alkabaa'ir wa taxta almashii'a ayay markaa noqonayaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa ribada inaanu barakaynayn ee uu markaa baabi'inayo. Yamxaqu allahu riba wa yurbi asadaqaat. Ilaahay ribada waa baabi'inaya oo barakada ayuu ka tegsiinayaa. Wuxuu ilaahay barakaynayaa, barbaarinayaa oo siyaadinayaa sadaqooyinka. Axaadiistana nebigu waa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo qofku hadduu sadaqadaysto sadaqad, taqabbalaha allahu biyamiinih, Allah baa midigtiisa ku aqbala, fa yurabbiiha, markaasuu ilaahay barbaariyaa sida midkiin uu waxa weeye darmaankiisa yacni u barbaariyo oo kale ayuu markaa u barbaariyaa, ilaa waxaweye buur oo kale u noqonayo. Wuxuu barbaarinayaa ilaa buur oo kale markaa ay sadaqadii yarayd ay noqonayso. Waayahay. Ilaa qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu Ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba. Marka wax alla wixii markaa baaqi oo ribe ah waa in markaa laga tagaa oo aan dib markaa loo kala qaadan, aan dib loogu macaamilin waa yahay. Wa ama alaxaadiisu fakasiiratun fi saxiixi mashhuura. Axaadiista miya fakasiiratun fi saxiixi, saxiixa waa ku fara badan tahay, mashhuuratun waana caan, waana fara badan tahay, caanna weeye. Minha waxaa ka mida xadiisu Abi Hurayrata asaabiqu fi lbaabi qabla, xadiiskii Abi Hureyre ku soo hormaray baabkii kan ka horreeyey, ijtanibu asabca almuubiqaat, xadiiskaa weeye. Xadiiska 1622, dabcadaha qaarkoodna waa 1648. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam aakila ariba. Cabdullahi bn Mascuud waxa uu yidhi lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa nacdalay, aakila ariba, ka ribada cuna ayuu nacdalay, wa muukilahu, ka ribada cunsiiyana waa nacdalay. Wa mu'kilahu iyo wa muukilahu labadaba waa la yidhaahdaa. Waxa ay markaa tahay hamsada ibdaalka waxaa lagu samaynaya takhfiif ayaa loogu samaynaya, waana ibdaal jaa'is ah, mu'min oo kale la wasni tahay. Saas aawoodee quraa'u sabcaha qaarna waxay akhriyaan qur'aanka meel kastay ku timaaddo inay hamsada taxqiiqiyaan oo hamse reeban akhriyaan, yu'minu iyo mu'minun iyo mu'minuuna. Quraa'u sabcaha qaarna waxay akhriyaan muuminuuna, muuminiina, wahaakada. Labaduba qiyaasan bay u bannaan tahay, mu'kilahu iyo muukilahu. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ka ribada cunsiinaya waa ka ribada bixinaya, ka ribada cunayaana waa ka ribada qaadanaya. Muukilkuna waxa weeye waa ka ribadii cunsiinaya weeye, waa ka bixinaya. Zaada Tirmidiyu waghayruh, Tirmidi iyo khayrkii waxay kordhiyeen oo ziyaadiyeen. Wa shaahidayhi wa kaatibah, rasuulku wuxuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam aakila riba, ka ribada cuna, wa muukilahu iyo ka cunsiiya, bimacnaa bixiya, wa shaahidayhi iyo labada ka markhaatiyada ah, wa kaatibahu iyo ka qoraaya ka raaniga ka ah. Waxaaba la soo wariyey Muslim isagoo saxiixa ku warinaya ziyaadadan lafteeda. Waa ziyaadiye, looma jeedo cindigiisuu ka kordhiyey, waxaa laga tilmaamaya xadiiska iyadoo ku jirta ayuu soo wariyey. Muraadka looga jeeda waa saas. Marka xadiiska marfuuca bay ka mid tahay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam afartaba nacdalay, inuu afarta qayboodba nacdalay, ka ribada qaata, ka ribada bixiya, labada markhaatiyada ka ah, markhaatiyada iyo ka qoraaga ka ah ee ka raaniga ka ah. Intaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nacdalay. Riwaayaadka qaarkood waxay kordhinayaan wa qaala hum sawaa, waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa isku mid weeye xagga xukunka, dembigay ku jiraan isku mid weeye. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa lacnadda nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay ka ribada cunaya iyo ka ribada bixinaya iyo kuwa markhaatiyada ka ah iyo ka qoraaga ka ahe karaaniga ka ah, intaba uu nacdalay in dembi kabiira ay tahay aad iyo aad u weyn, in laga fogaado ay tahay, cidda samaynaysana aan lagu caawin. Maaho keliya ka bixinaya iyo ka qaadanayee, xataa kuwa ka markhaatiyada iyo kuwa wax u kala qoray noocii caanaa bay samaynayaan, iyaguna waxa weeye lacnaddii waa kula jiraan. Ya lacnaddii iyaguna waa kula jiraanoo dembi kabaa'ira ayay ku jiraan. Ribada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, riba nasii'a iyo riba alfadl. Nooc waxa weeye waa ribada la yidhaahdo riba nasii'a, waa ribada daynta ku timaadda, riba nasii'a la yidhahdaa. Qof baa dayn qaadanaya, dayntii uu qaatay ayaa waxa weeye dulsaar baa fuulaya, ama marka hore ha lagula ballamo ama marka dambe ha la yidhaahdo daynta haddaad intaa ku keeni weydo way kugu kordhaysaa oo siyaadaa kugu kordhaysa, yacni waxay noqonaysaa ribo, waa riba nasii'a, waa ribada daynta ku timaadda wey. Wuxuu amaahanayaa shay buu amaahanayaa, lacagtii u amaahday in ka badan ayaana markaa waxa weeye uu markaa ballan qaadaya inuu keenayo, ama marka horaa lagu odhanaya haddaad intaa ku keento inteedaad bixinaysa, haddaad ku keeni weydana way kuu kordhaysaa mar walba, oo bil kasta ama sannad kastaba intaasaa ku fuulaysa oo kuu kordhaysa, way siyaadaysaa, kordhaysa, kordhaysa ilaa intii hore in ka badanba ay noqoto. Ya laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa, taasi waa nooc, waa ribadaa daynta ku timaadda weeye. Nooca labaad Waa riba alfadli ribada la yidhaahdo. Riba alfadli waa ribada laba shay oo isku nooca oo isku jinsi oo ribowi ah oo isku cillo ah baa laysku iibinaya. Amaba markaa isku jinsi maahee, yacni labada shayba waa ribowi waana isku cillo, dee shuruud gaaraa laysugu iibin karaa bes. Masalan dahab iyo lacag ama dahab iyo dahab, waa ashyaadii ribadu geli jirtay. Xadiiskii wuxuu sheegaya saxiixu lix shay buu sheegay. Yacni waa shaciirka iyo burka iyo timirta iyo milixda iyo dahabka iyo fidada, waa sittatu ashyaa. Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin kuma koobna intaas ee ashyaada kale la midka ahina waa haleelaysaa. Waxaa la ysla oggol yahay dahabka iyo fidadu iyagu inay gaar yihiin oo cillo gaara ay leeyihiin. Cilladu ha la yidhaahdo waa thamaniya ama waa mutlaqu thamaniya ama wax la mida. Afarta markaa noocee kale waa isku cillo, bimacnaa isku sabab baa loo xaaraantinimeeyey. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen afartaa shay ee kale waa shaciirkiiyo burkiiyo timirtiiyo milixdee, cilladu ama sababtu waa cuntanimada, waana sida shaaficiyadu qabaan. Waxayna ka qaadanayaan xadiiskii yacni sheegaya altacaamu bialtacaami mislan bimislin, marka cuntanimada inay tahay bay ka daliishadeen. Marka shay kastoo cunto ah haddii jinsigiisa lagu iibinayo ka la nooca ee la magaca haddii lagu iibinayana waxaa loo shardinayaa laba shardi. Waa in marka waxa weeye ay isla eg yihiin, daynna aynay soo gelin, yadan biyad iyo mislan bimislin. Labadaa shartaa la shardinaya. Waa haddii ka jinsiga la ahee la midka a lagu iibinayo. Haddii mid ka jinsi duwan lagu iibinayo laakiin cillanimada kala mida oo cuntadii la ah, cuntiyo cunto laysku iibinaayo, walow kala nooc ha ahaadaan, oo midna beriis ha noqdo, midna heed ha noqdo, ama mid marka waxaweye ha noqdo timir ha noqdo, midna ha noqdo shaciir ha noqdo, ama mid marka ha noqdo yacni mid digir ha noqdo, midna hadhuur ha noqdo, sidaasoo kale hadday u kala duwanaadaan waxaa la shardinayaa inaan wax dayni soo gelin baa la shardinaya. Laakiin xagga isla ekaanshaha inay isla ekaadaan waajib maaha. Sidii la doono la isugu iibin karaa iyagoo kala badan iyagoo isla egba. Waa hadday kala nooc yihiin laakiin isku cillo yihiin. Labaduba ribowi ha noqdaane hadday kala cillo noqdaan, sida waxaa la ysku iibinayaa dahab iyo raashin, si kastaa la ysugu iibin karaa, daynna waa la ysugu iibin karaa. Waxaa laysku iibinayaa lacag iyo raashin, cilladii baa kala duwan oo labadan shay lacagta bimacnaa fidada iyo dahabka cilladoodu waa gaar, ashyaadan kalena cilladoodu waa gaar. Ha la yidhahdo cilladu waxaweye waa tucmiga, waa cuntanimada, ama ha la yidhahdo cilladu waa kaylka, markaa tii la doona ha la yidhahdee, aqwaal kalena waa jirtaa. Calaa kulli xaal cumuuman labada qaybood baa ribada loo qaybiyaa. Sida jamaahiiru ahlicilmi qabaanna 60 sinfi kuma gaar aha ee waa ka guda ballaaran tahay. Marka ribada in layska jiro waa dembi kabaa'iro weyn, aad iyo aad in laysaga ilaaliyo layska jiro weeyaan. Baabka 288, baabu taxriimi riyaa, istusnimadu inay xaaraan tahay ayuu u baab yahay. Alriyaa waa masdar, masdaru raa'a yuraa'i riyaa'an wa muraa'aatan, lifaacala alficaal walmufaacala. Alriyaa waa istus. Camalkii aakhire loo samayn jiray ayaa qofku uu doonayaa inuu dadka agtooda mansilo iyo sharaf kaga helo oo istusayaa si loogu ammaano. Riyaa waxaa la yidhaahdaa waa idhaaru alcibaada, cibaadadii in la muujiyaa la yidhaahdaa oo dadka la tuso, dabeedna markaysaa dadku ay arkaan oo dabeedna ay ku ammaanaan. Marka inay ku ammaanaan inuu raadinaya waa maqsuud. Tusidda uu dadka cibaadada tuso mar bay wanaagsan tahay, marna ma wanaagsana. Markay wanaagsan tahay waxaa weeye waa markaanu uga jeedin dadku ha kugu ammaanaan, ee uu doonaayo dadka khayrkii inuu u horraan qaado ay ku daydaan oo khayrka ay la yimaadaan, laakiin ammaan aanu kaga raadinayo. Ama wuxuu doonayaa inuu baro oo kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka korkiisu ku tukaday laba ragcadood, dabeedna wuxuu uhi innamaa sanactu haada lita'tamuu bii walitacallamuu salaatii. Waa u muujinayay siduu u tukanaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu ugu muujinayay litacliim, Inuu doonayo salaaddii ficil ahaan inuu u baro. Waxaanu yidhi sidaa waxaan u sameeyey keliya, yacni lita'tamuu bii, si ay igu dayataan, walitacallamuu salaatii, iyo si ay u barataan salaadayda. Marka waxa weeye taasi waxay tahay mid wanaagsan weeye. Laakiin markuu cibaadadii qofku u tusaayo inuu markaa kaga doonayo ammaan, kaga doonayo inay ku ammaanaan, taas weeye ta la diidayaa ee xaaraanta aan bannaanayn. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Wamaa umiruu, lama amrin, ila liyacbudu Allaha, inay Allaha caabudaan mooye wax kale lama amrin. Allah waxay caabudayaan mukhlisiina, xaalay u saafi yeelayaan, lahu Ilaahay, addiina, cibaadada, xunafaa'a, waxay caabudayaan xaalay shirki dhammaantii ka soo iilanayaan. Marka dee waxa weeye waxa layna amray tawxiidkii ikhlaaska ayaa ugu horraysa, in Allah la keliyeeyo, camalkana loo saafi yeelo. Waana asalkii diinta in Allahoo keliya la caabudo, ya oo shirkiga kiisa yar iyo kiisa weyn mid walba la yska ilaaliyo, laga fogaado, Allahna marka waxa weye ikhlaas iyo tawxiid loola yimaado. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiinna, bilmanni, tarsheegad aa qofkii ugu tarsheegataan oo ugu manno sheegataan oo ugu naqdaan, ha ku burina. Waaladaa, dhibis ciddii aad dhibtaanna ha ku burina, oo ruuxa wax siiseen aa ka soo matajisaan. Kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas, burin la mida sidii kii ha ku burinina, yacnii kii xaala shabbahaysaan ha burinina. Yunfiqu maalahu, xoolihiisa baxsanayey, wuxuu u baxsanayay ri'aa'a annaas, xaaluu dadka istusaayuu baxsanayey. Marka kaasi siduu markaa u buriyey camalkiisoo kale ha u burinina, xaala kaa shabbahaysaan ha burinina. Marka kaasi inuu camalkiisi buriyey baa laga qaadanaya, oo riyaaga iyo istusku camalka waa burinaya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Munaafiqiintii markuu sheegaayey, Allah wuxuu inoo sheegay yuraa'uuna annaas, dadkay istusayaan, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Allahna xusi maayaan ilaa qaliilan, dikri yar mooyaane wax kale Ilaahay xusi maayaan. Intaa yarna istus bay uga jeedaan. Culammadu waxay yidhahdeen haddii intaasi Ilaahay dartii ay u ahaan lahayd oo lilaahi ay ahaan lahayd, yaa qaliil may noqoteen, oo waxay noqon lahayd wax badan bay noqon lahayd. Laakiin intaa yarna waxay uga jeedaan istusnimay uga jeedaan. Xadiiska 1623, dabcadaha qaarkoodna waa 1649. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul. Abu Hurayra waxa uu yidhi: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yaquulu, xaaluu odhanaayo: qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: ana aghna ashurakaa'i can ishirki, ana anigu aghna shurakaa'i, wadaagayaasha kii ugu deeqtoonaa ayaan ahay ee ugu maarmi ogaa, can ishirki, shirkiga, yacni markaa siduu uga maarmo kii ugu qaninimada badnaayee ugu deeqtoonka badnaa baan ahay. Man camila camalan, ku kastoo sameeya camal, camalkaasoo ashraka fiihi macii hayrii, camalkaasoo ashraka fiihi uu la wadaajiyey macii ama maciya, labadoo bannaanoo yaa ulmutakalimka in la reebo iyo in la kordhigo labaduba waa dhacdaa, jaaza wajaaza weeye. Aniga la jirkayga la wadaajiya, hayrii cid kale ila wadaajiya, taraktuhu, isaga waa ka tagaa, wa shirkahu, wadaaggiisana waa ka tagaa. Isagiyo wadaaggiisaba, yacni camalkaa uu ila wadaajiyeyba waan ka tagaa. Taraktuhu culamada qaar waxay u celiyeen caamilka camalka sameeyey, yacni shakhsiga iyo shirkigiisaba waa ka tagaa. Waxaa kaloo loo fasiray taraktuhu, camalkiisaan ka tagaa, wa shirkahu, shirkigiisana waa ka tagaa. Laakiin macnaha horaa sii fiican, waayo camalkan uu samaynayo shirkigu waa isku mid. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan waa xadiisulqudsi weeye. Xadiisulqudsina waxaa la yidhaha xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka soo wariyo ama uu yidhaahdo Allah baa sidaa yidhi, ayaa xadiisulqudsi la yidhahdaa. Marka Allah waxau yidhi: anigu wax layla wadaajiyo waa ka deeqtoomay, Cidna Ilaahay uma baahna. Wax lala wadaajiyay wax kalaba, wax walba Ilaahay khani buu ka yahay. Ha yeeshe waxaa laga tilmaamayaa shirkiga inaanu aqbalaynin. Maaha miduu u baahan yahay ma jiro, miduu markaa waxa weeye xaaje u qabaa ma jiro, mid wax u siyaadinayaa ma jiro. Xataa camalka ikhlaaska iyo tawxiidka iyo cibaadada keligii la caabudaayo Ilahay waxay u kordhinaysaa ma jirto. Xaajana Ilaahay uma qabo, baahina uma qabo. Ha yeeshee waxaa laga tilmaamayaa shirkiga Ilaahay inuu ka deeqtoomay marka laynoo sheegaayo inaanu aqbalaynin, aanu jeclayn oo raalli ka ahayn. Camalka ikhlaaska iyo tawxiidka Allah waa jecel yahay, raallina waa ka yahay, waana aqbalayaa, laakiin shirki ma aqbalayo, raallina kama aha. Haddii camal loo samaynayo Allah dartii cid kale lala wadaajiyo, Ilaahay camalkaa waa ka taga, ma aqbalo. Kaa layla wadaajiyey meel ha u buuxiye kaannahu leey ya isagaan u daayey. Man camila camalan wa ayu camal baa soo geliyey, camal shirki ku jiro Ilaahay marna aqbali maayo. Taraktu wa shirka. Haddaba culammadu waxay u qaybiyaan markay riyaaga ka hadlayaan, waa shirkul asqar weeyaane. Culammadu waxay yidhaahdeen istusnimadu marna asalka camalkay gelaysaa, marna sifadeeday gelaysaa. Haddii asalka camalka marka horeba uu ku dhisnaa istusnimadaa ku dhisnaa, ee arkaa i maqlaay oo ammaan dad lagaga doonaayey iyo mansile iyo maqaam agtooda in lagu yeesho taa lagaga rabay oo lagu raadinayey oo asal ahaanba sidaa loo sameeyey, ama marka horeba labadaba loo wada sameeyey, camalkaasi wuxuu noqonayaa camal xaabidoo buray. Hadduu marka horeba uga jeeday Ilaahay dartii iyo dadka mansile inaad kaga hesho u wada samee, oo asalkii camalkuu galay riyaagan iyo istuskani, wuxuu noqonayaa camalkaasi inuu buro, dembi weyn oo kabaa'irna waa ku dhacay oo ciqaab iyo cadaab lagu mutaysanayo. Mar labaadkana camalkaa la aqbali maayo, waana burayaa. Haddii asalka camalka Ilaahay dartii loola yimi, markuu dhexda qofkii marayay wuxuu ogaaday ciduu qadarinayoo kale inay ku dhowdahay ama soo gashay, markaasuu xoogaa camalkii sii qurqurxiyey, sunnayaal aanu samayn jirin sameeyey, sii dheereeyey. Yacani waxa weeye sifadiiba ay galay riyaagu, laakiin asalka camalka Ilaahay dartii baa loola imanayay. Noocaasoo kale oo ashyadaa sunnayaasha ee uu sii samaynaayo iyo dheeraynta uu dheeraynaayo iyo qurxinta uu sii qurxinayo, waa sifadii camalka ayaa riyaagu galay. Asalkii ka buri maaye, sifadii baa ka buraysa. Sifada ziyaadadae uu la yimi ee aanu la iman lahayn haddaanu riyaagaa u samaynaynin, taasaa ka buraysa. Laakiin asalkii camalku waa u baaqi noqonaya. Dembi weyn oo kabaa'irna waa ku dhacay oo shirkul asghara, ha yeeshee sifada ka buraysa asalku ka buri maayo. Saasaa ahlucilmigu ay yidhahdaan. Xadiiska 1624, dabcadaha qaarkoodna waa 1650. Wa canhu Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayre qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu odhanaayo: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulun istushhida fa utiya bih. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina awala annaasi, dadka ka ugu horreeya ee yuqdaa la xukumaayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, calayhi korkiisa la xukumayo, naar lagu xukumayaa, rajulun waa nin, ninkaasoo ustushhida shahiidnimo qaatay marka daahirkiiyo muuqaalka laga eego. Fa utiya bihi, waa la keenaa ninkaas. Fa carrafahu, Allah wuxuu garansiiyaa nicmatahu, nicmadiisa ayuu garansiiyaa, nicmadiisa uu ugu nicmeeyey ayuu garansiiyaa. Waxaa loo jeedaa nicamka Ilaahay ugu nicmeeyey, oo nicmato waa mudaafun ilaa macrifa, macrifa loo idaafeeyey. Marka waxay ku dhacaysaa nicamkii Ilaahay ugu nicmeeyey oo dhan baa soo geliyey. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, haddaad is tidhaahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay ma koobaysaan. Nicmatallaahi baa la yidhi, lafdigu waa mufrad nicmata, laakiin waa mudaafun ilaa macrifa, macrifa loo idaafeeyey, sidaas aawoodee cumuum buu faa'iideynaya. Fa carafahu nicmatah, Allah wuxuu garansiiyaa nicmadiisa ama nicmooyinkiisuu garansiiyaa ugu nicmeeyey. Fa carafahaa, ninkiina waa aqoonsadaa, waa gartaa. Qaala, Allah waxa uu yidhaahdaa: famaa camilta fiiha, Akhbaarta qiyaamada siiqa maadiya aad bay ugu soo aroortaa. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safa. Yacni waxa weeye waxaa loo jeedaa waa dhici doontaa. Ya akhbaarta qiyaamadii laynoo sheegay, wa nufika fi suur iyo wa jaaa rabbuka iyo meelaha badanay ku soo aroortay siiqa maadi, waxaa litaxaquqi wuquuciha, dhicitaankeedu inuu xaqiiqo yahay daraaddeed baa maadiga looga cabbiraya. Fama camilta fiiha, maxaad nicmadaa ku samaysay baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yidhahdaa qaataltu fiika xata istushhidtu. Ilaahayow, qaataltu waa dagaalamo, waa diriiray, fiika adiga aawadaa baan u diriiray, xata istushhidtu ilaa aan shahiidnimo qaatay oo layga dilaayey, gaaladii dilaysa. Qaala allah waxau yidhi kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka ha yeeshee qaatalta waad dagaalantay lian yuqaala jarii, si lagu yidhaahdo waa dhiiran yahay aawadeed baad u dirirto u dagaalantay. Faqad qiila, xaqiiqe waa la yidhi. Suma umira bihi, dabeedna waa la amraa oo fa suxiba calaa wajhi, wejigiisa ayaa loo jiidaa, yacni wejigiisa dhulka lagu jiidaya, ya xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta lagu tuuray ayaa saa loo jiidaya. Wa rajulun tacallama alcilma wa callamah, ninka kale cid la xukumo ugu horraynaya waxa weeye waa nin cilmiga bartay, wa callamahu dadkana baray, wa qara'a alqur'aana, qur'aankana akhriyey. Fa utiya bihi, isagana waa la keenaa. Fa carafahu, ilaahay wuxuu garansiiyaa nicamahu, nicmooyinkiisuu garansiiyaa, oo fa carafahaa, markaasuu nicmooyinka ilaahay aqoonsadaa oo gartaa, waa la xasuusinaya. Qaala allah waxa uu yidhaahdaa fama camilta fiiha, maxaad kaga camal fashay, maxaad nicmadaa u adeegsato oad kaga camal fashay? Qaala wuxuu yidhahdaa ninkii tacallamtu alcilma wa callamtuh, ilaahayow cilmigaan bartay, wa callamtuhu dadkana waa baray, wa qara'tu fiika alqur'aan, adiga aawadaana waa u akhriyey qur'aanka, fiid waa saabiyo. Qaala allah waxauu yidhahdaa kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka tacallamta, ha yeeshee cilmiga waad baratay, liyuqaala caalim, si lagu yidhaahdo waa caalim, wa qara'ta alqur'aana, qur'aankana waad akhriday, liyuqaala huwa qaari, yacni toorna waxay ka dhigan tahay liyuqaala huwa caalim, liyuqaala si loo yidhaahdo caalim, ay huwa caalim, caalim weeyi. Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankana waad akhriday, liyuqaala si loo yidhahdo huwa qaari, waa qaari qur'aanka markaa yacni akhrinaya, qur'aanka yaqaana. Faqad qiila, waa lagu yidhi oo waxaad doonaysay waad heshay. Uma umira bihi, dabeedna waa la amrayaa oo fa suxiba calaa wajhi, wejigiisaa loo jiidaya, wejigaa la jiidayaa. Yani waxay u muuqataa in markaa addimada la qabanayo, deedna saa loo jiidaayo, dabeedna wejigii baa jiidmaya qarararaf, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta lagu tuuraayo, nacuudu billahi min dalik. Wa rajulun wasaca allahu calayh, ninka kale waxa weeye waa nin ilaahay u waasiciyey xagga maalka iyo adduunyada, wa actaahu uu siiyey min asnaafi almaal, noocyada maalka kala duwanna uu siiyey. Fa utiya bih, waa la keenaa maalinta qiyaame. Fa carafahu, ilaahay wuxuu garansiiyaa nicamahu, nicmooyinkiisuu garansiiyaa. Fa carafahaa, nicmooyinkiibuu gartaa, xasuustaa oo aqoonsada, waxaasaan ku siiye, waxaasaan ku siiye. Qaala famaa camilta fiiha, maxaad nicmooyinkaa kaga camal fashay? Qaala wuxuu yidhaahdaa ninkii wuxuu yidhaahdaa maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha lak. Maa taraktu kama tegin min sabiilin waddo tuxibu aad jeceshahay, waddadaasoo tuxibu aad jeceshahay an yunfaqa fiiha, xoolaha in lagu bixiyo waddo aad jeceshahay kama tegin, ilaa anfaqtu fiiha lak, inaan markaa adiga dartaa kuugu bixiyey mooyaane. Qaala allah waxa uu yidhahdaa kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka facalta, ha yeeshe waxaad sidaa u yeesho xoolaha u bixisay liyuqaala si loo yidhaahdo huwa jawaad, deeqsi weeye si loo yidhaahdo. Faqad qiila, xaqiiqee waa la yidhi. Suma umira bihi, dabeedna waa la amray oo fa suxiba calaa wajhi, wejigiisa ayaa loo jiiday, wejiga ayaa dhulka la jiidaya, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta lagu tuuray. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Jarii'un bifatxi iljiimi wa kasri raa, waxay ku sugan tahay jiimka kordhiggiisa iyo ra'da hoos dhiggeeda, wa bilmaddi iyo mad markaa la mado, madka hamsada ayaa keensanaysa, yacni madka ziyaadada abay keensanaysa, wa ilaa aslu mad yani hadduu xataa yani hamsadu aynay jirin waxaa jiri lahaa madkii tabiicigaha baa jiri lahaa. Waa yahay marka jarii'un ay shujaacun, geesi weeye, xaadiqun xariif ah. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa Camalkii aakhiro loo qaban lahaa ee Allah loogu dhowaan lahaa haddii istusnimo lagula yimaado in naarta lagu gelaayo. Daahirkiiyo muuqaalka haddii laga eego camallada ay samaynayaan waa wanaagsan yihiin muuqaalka kore. Mid waxa weeye waa jihaadkii inuu galay oo uu diriiray oo uu gaaladii la dagaalamay ilaa ay ka dilayeen. Jihaadkuna waa fadli badan yahay. Midna waxa weeye waa inuu qur'aankii cilmigii bartay, dadkana baray, qur'aankana akhrin jiray. Qur'aankiioo kalaamullaahi ah inuu akhrin jiray, cilmigiina bartay, dadkana baray. Daahirkii muuqaalka waa camal wanaagsan, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Midna waxa weeye waa in markaa xoolo uu lahaa oo wax kastoo khayra uu ku bixinayo, hadday masaajidda tahay, hadday masaakiin iyo fuqara iyo dad markaa dhibaataysan laga daryeelo tahay, hadday dadka baahan in la caawiyo tahay, hadday qaraabooyinka in lagu xidhiidhiyo tahay, hadday masaalixulcaama in lagu bixiyo tahay, yacni hadday jihaadkii markaa tahay, wax kastoo wanaagsan ba inuu ku bixin jiray. Marka saddexda camalba muuqaalka kore marka laga eego, muuqa sare waa wanaagsan yihiin waxay la yimaadeen, laakiin xaggay ka kharrimeen? Baatinkii qalbigii ayaa wuxuu ahaa mid looga jeeday i arkaay i maqlaay, istusnimaa loo jeeday, iyo dadka agtooda in sharaf iyo maqaam lagaga helo, taasaa markaa lagu doonayey. Marka daahirka keliya la eegi maaye, qalbiyadaa la eegayaa. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Marka camalku hadduu ikhlaas waayo oo ay noqoto in istusnimo looga jeedo iyo dadka agtooda mansile iyo maqaam in lagaga raadinayo, dee waa khatar, waa wixii lagu naar mudanayo ka mid noqonaya, naar baaba lagu gelaya. Ya dadka qaarkood haddii markaa waxa yani wax la weydiiyo oo waxay arkaan mujtamacu inay taalacanayaan, yacni miidhiyihii iyo markay joogaan ya iyo marka la waayo isku si maaha. Marka kale waxaaba laga yaaba inaan waxba bixin. Haddii la shaashadaa ku hayso dadkii baa ku arkaya, dadka dhisiduu iska dhisayaa laga yaaba wax weyn inuu bixiyo. Taas noocaasi waxa weeye dadka agtooda in mansilo iyo maqaam iyo sharaf laga raadiyo waxa weeye khatarteeday leedahay, aad iyo aad bay u khatar badan tahay. Marka waxa weeye istusnimada waa in la yska jaraa, dadkana waa u soo dhuumataa. Ya akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasghar. Xadiis waata lagu soo wariyey culamada qaarkood ay taxsiiniyeen. Waxaan idinka baqaayo, waxaan idinku cabsi badanahay shirkul asgharka. Waa maxay shirkul asgharku? Waa arriyaa, waa istuska. Marka dadka saalixiinta waa u soo gabbataa, waa u soo gabban kartaa, waa u soo geli kartaa. Ya niyada in aad loo ilaaliyo, ikhlaaska aad loogu dadaalo, aad iyo aad bay muhim u tahay. Waata marka Ibnu Abi Jamra uu odhanaayo, waxaan jeclaan lahaa fuqahada inuu ka mid ahaan lahaa cid dadka niyada un kala hadasho oo aanan shuquul kalaba lahayn. Dadka markaa niyada keliya iyo inay niyada hagaajiyaan, ikhlaaska ku dadaalaan, bes marka intaa keliya cid kala hadasha dadka oo ku waanisa oo aan shuqul kale lahayn inay fuqahada ka mid ahaan lahayd baan jeclaan lahaa buuri. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, wa inama likulli imri'in maa nawaa. Culammadii salafka qaarkood waa ta laga sheegay inay yidhaahdeen, yacni shayga nafta ugu adayga badani waa ikhlaaska, liannahu laysa lahu fiiha xadun. Waayo naftu dheef kuma laha ikhlaaska. Naftu waxay doonaysaa i arkaa i maqlaay, waxay doonaysaa magac iyo maamuus, yacni waxa sharaf bay raadinaysaa. Marka naftii waxa ku tallaalan oo iskaga abuuran inuu marka waxa weeye ay sharaf yeelato. Marka ikhlaaska Ilaahay dartii bes u samee, cid kale waxbaa kaga raadin. Naftu dheef kuma laha ikhlaaska, yacni dooni mayso tallaalkeeda ku tallaalan inay marka ikhlaas samayso. Waxaa la doonaya qofkaa la doonaya inuu ku hayo, ku ilaaliyo. Waata culammadii salafka qaarkood ay yidhaahdeen, xadiis markaan akhrinayo hal niyuu u baahan yahay baan islahaa, waxaan ogaaday buu dhowr niyo inuu u baahan yahay. Xadiiskii baan bilaabayaa werintiisii iyo sheegistiisii, ikhlaas baan ku bilaabaya Ilaahay dartii. Dhexda markaan marayaa nafta iga muruxsanaysaa buuri. Markaan meel dhexe marayo ayaa naftii waxay u baxsanaysaa gees kale, kaannahu ay leedahay annagaa wadanna. Marka waxa weeye in aad loo ilaaliyo oo ikhlaaska lagu dadaalo ayaa markaa laynoo tilmaamaya. Xadiiska 1625, dabcadaha qaarkoodna waa 1651. Wa can ibni Cumara ana naasan qaaluu lahu, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa Bukhaari ka soo wariyey ana naasan qaaluu lahu, in dad ku yidhaahdeen, inna nadkhulu calaa salaatiinina, Annagu waxaan u soo gelaynaa madaxdayadaan u soo gallaa bay yidhahdeen. Cabdullahi ibnu Cumar baa lagu odhanaya. Fa naquulu lahum, waxaanu ku nidhaahnaa, bikhilaafi maa natakallamu idaa kharajna min cindihim, bikhilaafi maa kii wax ka duwan baanu ku nidhaahnaa, natakallamu aanu ku hadlayno, idaa kharajna min cindihim, haddaannu agtooda ka baxno waxaannu odhanayno wax ka duwan ayaannu ku nidhaahnaa markaannu nimaadno. Qaala ibnu Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: kunna nacuddu hada nifaaqan cala cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Kunnaa waxaannu ahaan jirray, nacuddu haada, ee arrinkaa qaar ku tiriyaannu ahaan jirray, nifaaqan munaafiqnimo ku tiriya, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wakhtiga rasuulka munaafiqnimadaannu ku tirin jirray inay munaafiqnimada ka mid tahay, nooc nifaaqa ay tahay. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Nifaaqaana wuxuu u jeedaa nifaaqu lasghar, nifaaqii yaraa buu u jeedaa, nifaaqii camaliga ahaa ayuu u jeedaa. Oo dee daahirkii iyo baatinkii baa iskhilaafaya, laakiin kufri iyo iimaan isku khilaafi maayee, yacni mucaamaladii madaxda ay kula mucaamilayeen bay isku khilaafayaan. Oo muuqaalka waxay u muujisanayaan markay u yimaadaan ixtiraam iyo qadarin iyo hadal wanaagsan, marka dambey ka baxaan oo ay markaa bannaanadooda kala tagaanna madaxdii waa caayaan oo aflagaadaynayaan oo waa dhaleecaynayaan. Marka nooc nifaaqa inay tahay ayuu markaa tilmaamay. Markay madaxda u yimaadaan waxay hadalka ugu wanaajinayaan oo u ammaanayaan oo waxa wanaagsan ay ugu odhanayaan, marka kalena ay u caayayaan oo u dhaleecaynayaan, waa inay markan mansilo agtooda ka raadinayaan. Marka riyaagii baa dee ku jira inay madaxdii istusayaan oo xaggooda iska dhisayaan. Xadiiska 1626, dabcadaha qaarkoodna waa 1652. Wa can Jundub bni Cabdillaahi bni Sufyaan radia allahu canh qaala qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam. Jundub waxa uu yidhi, marna awowgii baa loo nisbeeyaa, Jundub ibnu Sufyaan baa la yidhahdaa, marna aabbihii baa loo nisbeeyaa, marna aabbihii baa loo nisbeeyaa oo Jundub ibni Cabdillaahi ibni Sufyaan baa la yidhahdaa. Qaala qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man samaca samaca allahu bih, man samaca kii ismaqashiiya samaca allahu bihi, Ilaahay waa marka waxa yani dadka ayuu maqashiiyaa. Waxaa loo jeedaa waa fadeexadinayaa oo xumaantiisii ayuu soo saaraya. Waman yuraa'i, kii istusiya oo dadka agtooda mansilo kaga raadiya camalka uu samaynayo wanaagsan, muuqaalka ka wanaagsan dadka u muujinaya si ay ugu ammaanaan, yuraa'i illaahu bihi, Ilaahay dadka ayuu tusaa. Waxaa loo jeedaa waa u fadeexadiyaa oo sirtiisa xun iyo waxa uu qarsanayo ayuu u soo saaraa bannaanka oo marka waxa dadkii oo agtooda ku kashifaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska 1627, wa rawaahu Muslimun aydan, Muslimna waa soo wariyey, min riwaayati Ibni Cabbaas, werinta Ibnu Cabbaas xaaluu xadiisku ka mid yahay ayuu soo wariyey. Sammaca bitashdiidilmiimi, wuxuu ku sugan yahay miimka shadistiisa. Wa macnaahu macnihiisu adhara camalahu, camalkiisa u muujiya, linnaasi dadka u muujiya, qofkii camalkiisa dadka u muujiya riyaa'an istusnimo daraaddeed, riyaa'an istusnimo daraaddeed ugu muujiya. Ashharana waa la macno. Samaca allaahu bihi ay fadaxahu, waa fadeexadiyaa Ilaahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuu fadeexadiyaa. Wa macnaa man raa'aa ay man adhara linnaasi, kii dadka u muujiya alcamal asaalixa, camal wanaagsan dadka u muujiyo tusiya, liyacduma cindahum ama liyucadama, sidaan waa loo dabdiyaa, ama si loo weyneeyo agtooda, ama liyacduma cindahum si uu agtooda ugu weynaado. Walaysa huwa kadalika, aanu sidaasna marka aanu ahayn. Raa'a allaahu bihi, Ilaahay waa tusiyaa, bimacnaa adhara sariiratahu, sirtiisa ayuu u muujiyaa, calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqda korkooda ayuu ka kashifaa oo sirtiisii dibadda u soo saaraa oo xumaantii uu qarsanayey ayuu dadka agtooda yacni ku muujiyaa oo tusiyaa. Waxaa laga tilmaamayaa waciid iyo goodi loogu goodinaayo cidda istus ama ismaqashiin samaysa, oo kii markaa cid ismaqashiiya bimacnaa waxau isku tusayaa waxay tahay shay la maqlaayo. Tasmiicuna wuxuu ku tacalluqaa xagga maqalka. Masalan oo kale qur'aankii inuu markaa akhrinayo, qiraa'adii wanaajinayo, yacni waxa weeyaan cilmigii uu daldalayo, uuna kulla daalika uga jeedo in lagu ammaano oo dadka agtooda sharafuu kaga helo. Waa tasmiic.
Istusna waa tahay, laakiin tasmiicna si gaara waa lagu yidhahdaa maadaama uu ku tacalluqo samcigii maqalka. Marka kii caynkaas sameeya Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa inuu fadeexadiyo, sirtiisa soo saaro oo khalqiga xumaantiisa u maqashiiyo. Waman yuraa'i yuraa'i illaahu bih. Kii markaa cid istusana Ilaahay baa khalqiga tusa, yacni fadeexaddiisa, yacni markaa iyo sirtiisa xun iyo waxa uu qarsanaya xun muujiya. Yani waxaa loo jeedaa wuxuu ku fadeexadiya calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqda dushooda lagu fadeexadiya. Xadiiska 1628, dabcadaha qaarkoodna waa 1653. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allahi caza wajal laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man tacallama, ku kastoo bartaa, cilman cilmi bartaa, cilmigaasoo mima yubtagaa bihi wajhu Allah, ka mida cilmiyada lagu raadiyo lagu doono Ilaahay wejigiisa, yacni cilmiyada lagu raadiyo ka mida barta, waa cilmi Allah loogu dhowaado ayuu bartay. Qur'aan ha noqdo, cilmiga shareecada min diraaye u yeesha ha noqdo, wahaakada. Laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya. Laa yatacallamuhu xaalaanu baranayn buu cilmigaa bartay, ilaa liyusiiba bihi, inuu haleelo mooye wax kale aan u baranayn, ujeeddo ujeeddooyinka ka mida aanu u baranayn, ilaa liyusiiba bihi, inuu ku haleelo mooyaane, caradan min addunya, yacni bidhaan adduunyo inuu ku haleelo. Caradka waxaa loo jeedaa waxyaalaha dunyawiga ah. Maxaa carad loogu magacaabay? Waa wax marna soo darrinaayo marna ka tegaayo qofka. Marna waa suulayaano waa tegayaan waxaas, marna waa u soo darrinayaan, hadday maalkii tahay, hadday mansibkii iyo derajadii tahay, iyo marka waxa weeye xilalka inuu qabto markaysaga mas'uuliyad guud iyo wax la mida. Yacni waxa weeye waa carad min addunya. Lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, qofkaasi ma helo carfa aljannati, udugga jannada ma helo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame urta jannada iyo udugga jannada ma helo. Yacni meeluu jannada ka uriyaba kuma sugna, janno ma urinaayo. Yacni riixahaa waxaa loo jeeday carfa aljanna, yacni ay riixa aljanna, urta jannada ayaa loo jeedaa. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiiska soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey. Walaxaadiisu fi lbaabi kasiiratun mashhuura. Walaxaadiisu axaadiista fi lbaabi alkaa'inatu fi lbaabi, baabkan ku saabsan oo ku sugani, kasiiratun waa fara badan tahay, mashhuuratun waa caan. Xadiiskan ahlucilmiga qaarkood waa saxiixiyeen, inkastoo bacdu ala'imma ay cilleeyeen, haddana markaa culamo badan baa saxiixiyey. Nawawina wuxuu ka mid yahay culammada saxiixisay, waa kan yidhi biisnaadin saxiix. Wa kadalika ashaykhu Alalbani isaguna waa saxiixiyey xadiiska. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa niyada faasidka haddii cilmiga lagu barto in ciqaab lagu mutaysanayo. Waajibku wuxuu yahay niyada in la wanaajiyo weey, oo niyo wanaagsan oo ikhlaas ah oo Ilaahay dartii ah cilmiga shareecada waa in lagu bartaa. Qur'aanka marka la baranaayo niyo wanaagsan waa in lagu bartaa. Culumta shareecada marka la baranayana waa in niyo wanaagsan lagu bartaa. Haddii kale waxay noqonaysaa mid lagu naar mudanaayo. Man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allahi caza wajal, cilmiga shareecada barashada la baranayaa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado. Fadli weyn iyo ajar weynna waa lagu helaa haddii niyo wanaagsan lagu baranayo. Saas aawadeed baa culammada la fadilay oo laynoo sheegay fadli aad u weyn inay leeyihiin. Waatuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib, iyo fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, caalimku mudnaanshaha iyo fadliga uu ka leeyahay caabidka, hadda lama odhan faasiqa, waxaa la yidhi caabid. Caalimku fadliga uu caabidka ka leeyahay ka Allaha caabudaaya waa ka fadlii cala adnaakum, waa sida fadligaan ka leeyahay iyo mudnaanshahaan ka mudanahay ka idinku hooseeya. Saxaabadii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam la hadlaya.
Bimacnaa sidaan uga fadilanahay haddaan nebiga ahay baa macnuhu u dhacayaa. Ka idinku derajo hooseeyo saxaabada ka mida, saasoo kale caalimkuna caabidka uga fadilan yahay. Xadiiska kalena wuxuu tilmaamayaa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'ir alkawaakib. Dayax iyo xidiga maxay iskaga dhacayaan? Yacnii caalimku siduu caabidka uga mudan yahay waa sida dayaxu xidigaha uga mudan yihiin oo kale ayaa caalimkuna caabidka uga mudan yahay. Marka fadli weyn ayaa lagu helaa yacni cilmiga shareeco barashada la baranaayo haddii niyo wanaagsan lagu baranayo. Haddii niyo wanaagsan lagu baranayo, fadaa'isha cilmiga ku soo aroortay aad bay u badantay. Sababtuna waxay tahay caalimka cilmigiisa nafciga uu leeyahay wuu tacadiyayaa oo dadka kale u tallaabayaa, cibaadaadkii u saxaya, ictiqaadaadkii u saxaya, mucaamalaadkii u saxaya. Waxani ma bannaane iska daa, baycani ma asixin, mucaamaladani ma asixin, nikaaxani ma asixin, dalaaqii waxba kaagama noola, yacni wahaakada. Shaygani waa xalaalo, waa bannaan yahay, shaygani waa waajib, yacni cibaadadan arkaan baa kaa dhiman, rukni baa kaa maqan, ma asaxayso, ku noqo, yacni shuruuddeedii waxbaa kaa maqan, wahaakada. Ictiqaadkani waa ictiqaad khariban, yacni ictiqaad saxan maaha, saa iyo saa waa in la ictiqaadiya. Yacni ashyaada iyo waxa la midka ah waxay noqonayaan nuurkii cilmiga caalimka la ifsanaya oo caabidku ku camal falaya oo cibaadadiisa inay asaxdiyo inaynay asixin ku kala ogaanaya, yacni uu ku kala garanaya. Laakiin caabidka cibaadadiisa waxtarkeedu waa qaasir, isaguu ku kooban yahay ghaaliban. Loomana jeedo caalim cibaado ka madran, laakiin waxaa laga tilmaamayaa inuu waajibaadkii la imanayo oo uu muxaramaadkii ama kabaa'irtii ka dheeraanayo, laakiin sunnayaal badan aanu la iman. Waxyaalihii faraa'idda ahaa caalim wanaagsan ma noqonayo hadduu ka tago yacni faraa'idii. Ee waxaa loo jeedaa sunnayaal badan iyo cibaado sunnayaaloo fara badan baanu la iman. Sidaasaa markaa caabid iyo caalim loo kala gaar yeelay. Kan kalena sunnayaal fara badan buu la yimaadaa oo sunanka uu la imanayaa fara badan, yacni waa nin cibaadada aad iyo aad u fara badsado, cibaadada u go'ay. Marka caalimku inuu ka mudan yahaa laynoo sheegay. Wa ilaa hadduu faraa'idda ka tago ama kabaa'irta iska dabaasho, dee wuxuu noqonayaa caalim xun buu noqonayaa, waa caalimu suu ayuu xaaladdaa noqonaya, ka la ammaanayo ma noqonayo. Marka haddii cilmigii caynkaa u fadliga badnaa ee uu uga jeedo adduunyo inuu ku gaadho, laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya. Masalan oo kale wuxuu isleeyahay aad mansib iyo jago ku gaadhid, qaadiha lagaa dhigo ayuu cilmiga shareecada u baranaya. Dadka aad ku kala xukuntid ayuu cilmiga shareecada u baranaya. Aad ku shaqaysatid ayuu cilmiga shareecada u baranaya. Madrasadda ehelkiinna aad kaga shaqaysid ayuu cilmiga shareecada u baranaya. Yacnii jaah iyo sharaf aad ku yeelatid. Ujeeddooyinka noocaasoo kale u baranayaa cilmiga shareecada. Lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Waxaa soo gelaya dadka qaarkoodoo shahaadaadka u qaadanaya oo cilmigii waxay u baranayaan oo shahaadada u qaadanayaan inuu jagooyin ku helo, mas'uuliyad inuu ku qabto, inuu ku shaqaysto iyo waxyaalaha la midka. Ama shakhsigu wuxuu u baranayaa aad ku guursatid, oo dee haddaanad cilmi baran in lagu guursan waayaa laga yaabaa, ama markaa guurkaaga la aqbali waayo. Haddaad nin tahay in guurkaaga la aqbali waayaa laga yaabaa, oo la yidhahda anigu jaahil dooni maayo. Ama waxa weeye in markaa qofkii dumar ahayd yacni markaa guurkeedii dalab ku yeesho oo dee markaysagaa dad fara badani soo xiiseeyaan oo ay soo doonaan oo soo raadsadaan, yacni aqoonta ay baratay daraaddeed ayay cilmiga shareecada u baranaysa ninkii ama qofkii dumar ahaa. Xaaladda caynkaas waxay soo gelaysaa laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya, noocaasay soo gelaysa. Kullu daalika waciidka loogu goodiyey waa maxay? Lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaamah, ma helaayo urta jannada, jannada ma urinayo maalinta qiyaame. Yacni ujeeddadaasi haddaynay jiri lahayn maba barteen cilmiga shareecada. Mansib aad ku raadsatid haddaanu uga dan lahayn ma barteen, aad ku shaqaysatid haddaanu yacni markaa u baranayn maba barteenba. Guur wanaagsan aad ku heshid haddaanu u baranayn shakhsigaasi maba barteenba. Saas aawoodee hadduu ujeeddadii si kale u helo iyadoo mashquul u diidaayo iyo wax la mida aanu jirin, yacni cilmi ma xaalaynayo.
Deeta noocaasi waa khatar. Lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaamah waa min baabi alwaciid, waa nusuustii waciidka ayuu gudagelayaa. Waxaa jira qof ujeeddadiisa uu cilmiga u baranaya ay wanaagsan tahay iyo niyadiisa, laakiin xaaladaha qaarkood markay la soo kulmaan oo ama uu mashquulo amaba qofkii dumar ahayd la guursado, iyadoo markii hore niyadeedu wanaagsanayd ayaa suurtoobi karta inay hawshii isku qaban kari weydo oo ay noqoto almashquulu laa yushqal, oo shuqligaasi uu ka manciyo inay cilmigii si fiican u sii waddo nashaadkii iyo firfircoonidii ay ku wadday. Haddii caynkaasi ay taho niyadeedu markii hore uu wanaagsanaa ama niyadiisu markii hore ay wanaagsanayd, laakiin shuqli iyo ashyaa kale ay markaan inuu markaa socodka sii wado ama xawaaruhu ku waday uu dib ugu sii wado uu u awoodi kari waayo, taasi waa ka duwan tahay. Waxaa la eegayaa niyadu ma saalixay ahayd mise saalixa may ahayn. Nusuusaha waciidka ku soo arooray ee dadka ahlu tawxiidka qaarkood xumaan ay la yimaadeen daraaddeed loogu goodiyey, dhammaan muxkamka loo celinayaa wuxuu noqonayaa wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Muxkamkaasaa loo celinaya. Marka waa taxta almashii'a. Cidda ahlu tawxiidka ee naar loogu goodiyey ama janno inaynay gelayn loogu goodiyey ama janno inaynay urinayn loogu goodiyey ama naar inay gelayaanoo ku waarayaan loogu goodiyey, waxaa la odhanaya waa taxta almashii'a. In sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canh. Hadduu doonana Ilahay waa cadaabaya, hadduu doonana waa ka cafinaya. Laakiin haddii lagu ciqaabo oo lagu cadaabo, waxay noqonaysaa qaaraan naarta ku waarayn weeye, naarta kuma waarayaan. Marka lam yajid carfa aljanna, yacni marka hore aanu helaynin haddaan la cafin. Hadduu Ilaahay doono inuu ciqaabo, marka hore urta jannada heli maayo, laakiin marka dambe ee naarta laga soo saaro, ila waa ahlu tawxiide, xaaladda caynkaasee jannada la gelinaayo waa helayaa, waayo dembigii waa laga soo gooyey, waa laga soo daahiriyey. Haddii Ilaahay cafiyana hor baabuu ka helayaa urta jannada. Baabka 289, ay baabu maa yutawahamu haada kani baabu maa kii baabkiisa weeyi yutawahamu la ismoodsiinaayo annahu riyaa'un, riyaa inuu yahay iyo istus. Walaysa huwa riyaa'an, waxaa sidaa la ismoodsiinayaa walxaal laysa huwa aanu ahayn kaa la ismoodsiinayo inuu istus yahay, riyaa'an istus aanu ahayn. Xadiiska 1629, dabcadaha qaarkoodna waa 1654. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala qiila lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam ara'ayta alrajula aladii yacmalu alcamala min alkhayri wayaxmaduhu annaasu calayh. Abi Dar waxa uu yidhi qiila lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, waxaa lagu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, ara'ayta alrajula, waxaad ka warrataa ninka alladii kaasoo yacmalu alcamala samaynaya, camal samaynaya, camalkaasoo min alkhayri khayr ah oo khayrka ka mida ama khayr ah ayuu samaynaya, wayaxmaduhu annaasu calayh, camalkaasuu samaynayaa, wayaxmaduhu waana mahadinayaanoo waa ammaanayaan, annaasu dadku calayhi camalkaasay ku ammaanayaan. Isagoo ammaanta ma doonaya, camalka wuxuu u samaynayaa mukhlisa lilaah, xaaluu camalkiisa Ilaahay u saaf yeelayo oo niyo wanaagsan uu kula imanayo, Allah dartii uga jeedo, ammaanta dadka aanu raadinaynin ayuu camalka wanaagsan samaynaya. Ha yeeshee dadkii baa ku ammaanaya camalkii. Ka noocaasoo kale miyuu markaa dembi leeyahay ama riyaa miyay noqonaysa? Taasaa macnuhu dhacaya. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam tilka caajilu bushra almu'min, tilka taasi caajilu bushra almu'min, bushaarooyinkii qofka muuminka ee soo degdegaayey weeyaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Baabkan wuxuu sheikhu u guntay shay la ismoodsiin karo inuu istus yahay, iyadoo xaqiiqadu ay tahay inaanu istus ahayn. Istusku wuxuu ahaa qofka niyadiisa wax la eegaayo oo isagu niyo xun uu camalkan kula imanaayo. Waa in cibaadadii loo muujiyo si ay dadku u arkaan, dabeedna ay ku ammaanaan oo ku mahadiyaan. Maqsuud agtiisa waxaa ka ah camalka ha lagugu ammaano, markaasay waxay noqonaysaa riyaa ama istus noqonaysa. Laakiin taasi haddayna isaga maqsuud u ahayn oo ay dariiqa ugu timaaddo in lagu ammaanaa, noqon mayso, istus noqon mayso. Ta uu inoo sheegaya waa taas weeye.
Markaa nebiga waxaa la su'aalay calayhi asalaatu wasalaam, ninbaa camal samaynaya wanaagsan, Ilaahay dartii buu u samaynayaa, dadkuna way ku ammaanayaan, miyuu taa dembi ku leeyahay ama miyay riyaa noqonaysaa? Nebigu wuxuu tilmaamay hadal laga fahmaayo taasi riyaa ma aha, waa bushaaradii qofka muuminkae soo degdegaysa oo si sariixa nebigu u sheegay. Waxaana laga fahmayaa riyaa iyo istus maaha. Dadka wanaagsanna bushaarooyin baa loo ballanqaaday. Lahum albushra fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, yacnii bushaara u sugnaatay if iyo aakhiraba loo bushaaraynaayo. Marka bushaaradii qofka muuminka adduunyada loogu soo dedejiyey ka mid tahay in wanaaggu la yimi ee Ilaahay dartii ula yimi lagu ammaano, laakiin isagu waa inaanu jeclayn ammaantaas. Dadka qaar waxay jeclaystaan waxaanu samaynba in lagu ammaanu jeclaystaan. Ya wa yuxibbuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, taasi waa shay xun weeye. Waxaanu markaa samaynba qofku inuu jeclaysto in lagu ammaano waa mid xun weeye. Hadday dhacdo in lagu ammaano waa inuu isu diidaa, war ma ihisaa ma ihi, laakiin iska qasla iyadoo lagu ammaanayo waxaanu ku sifaysnayn. Ya yacni waxay tilmaamaysaa dee inuu ka raalli yahay, inuu ka raalli yahay ayay tilmaamaysaa, oo jacayl ku jiro uu jecel yahay in lagu ammaano waxaanu samayn. Marka taa waa inuu aad uga taxadiro. Marka isaga calaa kulli xaal maqsuud waa inaynay u noqon inuu ammaanta jecel yahay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka.